Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala Allahu caleyhi wasalam. Marka hore dhammaan Ilahay baan u mahadnaqayaa, mar labaadna dhammaan waftigan ayaan u mahadnaqayaa iyo dadka qiimaha badan leh runtii ama tiimkan shalay ilaa xalay nala shaqeeyey ee u diyaara mar walba soo dhoweynta buurtan qiimaha leh, dadka imanaya aan ka daalayn, ee runtii mar walba soo dhoweeya, ee aan runtii dhibsanahayn, ee mar walba raalligeliya, ee qiimaha badan leh runtii ayaan u mahadnaqayaa. Mar saddexaadka halkan waxaan uga ducaynayaa Cali Sanyare oo runtii haliyey qaran ahaa, oo nin qiimo badan ahaa, oo runtii qaranka ku suntanaa, oo halkan dhabarkayga sawirkiisu ka muuqdo ayaan u ducaynaya. Waxaan leeyahay oo loogu magac daray hoolkan weyn ee lagu qabtay shirkii Garxajis oo la yidhaahdo hoolka Cali Sanyare. Waxaan Ilaahay uga baryayaa Ilahay inuu jannadii ka waraabiyo. Ilaahay waxaan ka baryaa Ilahay inuu uga dhigo roodatu min riyaad aljanna, inuu xabaasha uga dhigo. Maalinta yoomalqiyaamahana Ilahay waxaan uga baryaa Ilahay inuu jannada geliyo, Ilahay inuu dembigiisa dhaafo. Dhammaanteen Ilahay dembigeena dhaafo Ilahay uga baryayaa. Intaa waxaan kaga gudbayaa, maanta 2 sano ayaa u dhammaaday xilligii aanu ku qabannay shirkii halkan beelweynta Garxajis ee runtii aan loo kala maqnayn ee la iskugu yimi. 2 sanaa u dhammaaday, 23-ka bisha maanta ayuu ku egaa. Waxaan leeyahay wakhtigiisii waxaa u hadhay hal sano oo dambe. Haddii Allahu ka dhigo, waxaynu u diyaargaroobi doonnaa insha Allahu inuu shirkii shir ka qiimo badan aynu halkan ku qaban doonno haddii Ilaahay ka dhigo. Wakhtiga uu muxuu ahaaye uu muddaysnaa oo 3 sano ahayd oo 2 sano maanta ay dhammaadeen. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaan. Halkan waxaan farriin uga dirayaa gude iyo debed, daafaha dunida meel kastoy joogaan beelweynta Garxajis. Runtii halkan wakhtigii shirkii lagu qabtay sida qiimaha leh uga soo qayb galay, runtii ugu soo diyaargaroobay, runtii hoolka qiimaha leh ka dhisay iyo runtii qalabka kale ee qiimaha badan leh ee loo hayo, ayadoo dhammaanteed wixii maalintaa lagu maalgeliyey sidoodii loo xafiday oo ay u yaallaan materiaalkii dhammaantii. Maantana waxaan leeyahay insha Allaahu mid kii ka qiimo badan oo Somaliland sidii kii horeba uu waxa weyn u taray, ee runtii halkudhigyada qiimaha badan leh ee maanta ka jira Somaliland iyo muxuu ahaayey uu u soo saaray qodobada qiimaha leh. Maantana ka dambana wuxuu noqon doonaa mid insha Allaahu aynu ka sii barannay, aynu ku sii runtii tababarannay oo ka sii qiimo badan doono sidaynu agaasimi doonno iyo sida runtii muxuu ahaye looga shaqayn doono iyo runtii talada iyo muxuu ahaayey communiquega ama warbixinta ama warmurtiyeedka ka soo bixi doono insha Allahu uu noqon doono mid qarankan, dalkan, dadkan intaba anfaca.